90 ilaa iyo 60 xildhibaan, xildhibaano tiradooda ay gaarayso oo saxiixay mooshin muddo kororsi dowladda lagu samaynayo oo 5 sana ah. Maxaa ka jira?
Anigu arrintaas ida ma ogsoonay, laakiin waxaan ogsoonnahay in dastuurka in wax laga bedelo xildhibaano badan oo riixaya ay jiraan, waayo muddo kordhin dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkana mooshin laguma bedeli karo, in labada aqal ay usu yimaadiin ayaa lagu bedeli karaa. Marka
Arrintaasaa socota.
Dabcan waa laga yaabaa in xildhibaanadu waxay ahayd in cutub cutub loo soo gudbiyo, in muxuu ahaa ay dalbadeen cutubka ugu horeeya in lagu soo diro mandate-ka hay'adaha dowladda. Maaha baarlamaanka kaliya, maaha hay'adaha dowladda oo dhan ayaa ay xildhibaano badan danaynayeen in waqtigooda la saa'idiyo oo dastuuri laga dhigo. Marka laakiin mandate-ka waa wax dastuuri waa.
Maqnaanshaha xildhibaanada waxaa loo aaneeyaa in ay qoonsan yihiin qaabka shirguddoonka golaha u socdo iyo in shuruuc fara badan oo qaarkood aysan la dhacsanayn yaallaan ama la ansixiyey. Maxaa ka jira?
Waa mahadsantahay. Haddii ay taas jirto, waxaan qabaa xildhibaanada maqnaa ku qaldan, sababtoo ah guddoonka waxaad ugu reyn kartaa oo keliya oo ama aad ku sixi kartaa inaad joogtid golaha. Ugu dambeeyey ee kalfadhiga shuruuc badanaa noo taalla. Maanta waxay ahayd sharci in la ansixiyo, sharcina muxuu ahaay la akhriyo ayay ahayd. Waynaga baaqatay, idinka daraaddiinayna u baaqatay. Saaxiibyaalow, xaq baa nagu leeyahay, annagoo dhanna xaqaan isku leenahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad baarlamaanka timaadiin oo aad ka dhigatiin baarlamaanka mudnaanta koowaad ee subaxda habeenkii markaad seexanayso. Qof shaqo u kalahay, haddii saaka lagu dhihi lahay joornaatigaada inaad shaqo dhagax aad jibisa u kalahaysahay ku xiran tahay lagu dhihi lahay, waa ka celeed. Laakiin nasiib wanaag waxaad moodaa inaad ignorayseen arrintaas iyadaa. Waxaan idinka codsanaynaa, codsay naga tahay xildhibaanada joogitaankooda uu badan yahay, aan aniga ka mid ahay, waa liigu qabsan karaa, laakiin waxa aan leeyahay waxa weeye, saaxiibyaalow, fadhiga baarlamaanka muhiimow noo yahay, shuruuc badanaa ku baaqanaysa, kalfadhigii gabagabo waaye. Annaga guddiga aan ka tirsanaya base lix sharciyaa u taalla, horena waad ogtihiin waxaan u gudbinay ilaa laba sharci. Marka saaxiibyaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad baarlamaanka timaadiin. Aadaad u mahadsantihiin.
Sababta ay xildhibaanada u baaqdaan ma noo sheegi kartaa, Xildhibaan Daahir?
Wallaahi dabcan waa wahsadeen. Baarlamaanka iyo guddiyadiisiiba waa shaqeeyaan. Xildhibaanadu way joogaan, magaaladay joogaan, laakiin way wahsadeen. Dabcan wax kaloo aniga hadda aan ku sababayn karo ma laha. Ninkii shalay joogay oo kooranka buuxiyey maantana magaalada wuu jooga. Marka waxaa keliya muhiim ah in xildhibaanada ay mas'uuliyad is saaraan.
Xildhibaan, qof shaqadiisa wahsanaa miyaa jira? Xildhibaanada inta badan kulamada ay soo xaadir jireen.
Adiga ruuxa waa wahsanaysaa haddii maalin walba aad inaad soo baxdo ood inta timaada.
See wahsanaa shaqadeedu waaye.
Maya, waa sheegay, waxaan ku yidhi xildhibaanada ruuxoodaba joornaatigiina bannaankaas ku xiray haddii la dhihi lahay waa aadi lahaayeen, laakiin xoogaa waxaa jira isku hadlaysaa jira.
Waxaa jira oo magaalada soo galay in